Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 18-ka bisha koowaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah faahfaahinna ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo lagu weeraray shaqalaha Turkiga ee dhismaha waddada Afgooye. Dowladda Turkiga oo war degdega ka soo saartay tirada shaqalaha Turkiga ee weerarkaas waxyeelada ay ka soo gaartay. Argagixisada Shabaabna dhankoodu waxay sheegteen weerarkaas iyo ujeedkii ay ka lahaayeen. Weerar qaraxya ahna waxaa lagu qaaday guri ku yaalla Muqdisho, iyadoo xogo cusub laga helayo. Jubbaland iyo Puntland shir xasaasi ah ayaa kaga furmay magaalada Boosaaso. Musharaxiinta Galmudugna waxay cod dheer oon cabsi lahayn ku shaaciyeen inay qaadici doonaan doorashada haddaan waqti dheeri ah la siin. Iyo Saciid Deni oo shaaca ka qaaday in shakhsiyaad ku sugan magaalada Muqdisho ay qalqal siyaasadeed iyo mid amni ka wadaan gobolka Bari. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saaca wararka halkan aan ku baahino. Fadlan muuqaalka like saar, qaybta hoose ee faallada nagula wadaag aragtidaada, sidoo kale share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Goor dhow waryaheena magaalada Muqdisho ayaan idinku wareeji doonaa, balse marka hore aanu dul istaagno wararkii ugu dambeeyey qaraxa ismiidaaminta ah ee lagu weeraray shaqalaha Turkiga ee dhismaha waddada Afgooye. Faahfaahinna ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay kontaroolka Baar Ismaaciil ee duleedka degmada Afgooye. Qaraxa oo ahaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo uu kaxiinayay qof naftii halliga ah ayaa lala beegsaday gaari ay la socdeen ciidamo booliis ah iyo gaari kale oy saarnaayeen shaqaale Turkiya. Wararka ayaa sheegaya in gaariga qaraxa fuliyey uu ahaa Nooha, kaasoo lagu dhuftay gaari Cabdibilo ah iyo gaadiid kale. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayuu khasaare ka soo gaaray qaraxan, waxaana sidoo kale waxyeelo ay ka soo gaartay dad saarnaa gaari caasi ah oo saakay ka soo tegay magaalada Jowhar. Dadka rakaabka ee dhaawacmay ayaa isugu jira rag iyo dumar iyo weliba carruur, sida janalka Dabagalka Wararka uu xaqiijiyey mid ka mida dadkii ka badbaaday dhibaatada. Gaadiidka ka soo baxa magaalada Jowhar ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay marayeen magaalada Afgoye kadib markii ay u xirantay waddada isku xirta magaalada Muqdisho iyo Jowhar fatahaada webiga Shabeelle. Wasiirka caafimaadka dalka Turkiga Fahrettin Koca ayaa goordhow war uu soo saaray waxa uu kaga hadlay qaraxa ismiidaaminta ah, isagoo sheegay in lala beegsaday shaqaala Turkiya oo ka howlgelayay dhismaha ka socda jidka isku xira caasimada Muqdisho iyo Afgooye. Wasiirka ayaa sheegay inay ku dhaawacmeen qaraxa 15 ruux oo isugu jira lix qof oo Turkiya iyo sagaal Soomaaliya. Waxaanuu intaas ku daray in laba ka mid a dhaawacyada Turkiga xaaladoodu ay halis tahay, haddana lagu daweynayo isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Lix Turkiya iyo sagaal Soomaaliya ayaa ku dhaawacmay qaraxa. Waxaa lagula tacaalayaa isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan. Laba ka mida muwaadiniinteena xaaladoodu way adag tahay, qaliin ayaa ku socda. Afar ka mid a sagaalka qof ee Soomaalida dhaawacantay xaaladoodu waa halis. Waxaan wadnaa la tashiyada safaaraddeena. Diyaaradda caafimaad ayaa diyaar ah inay soo qaada dhaawacyada haddii loo baahdo. Waan cambaaraynaynaa weerarka argagixisada ee waxashnimada leh. Waxaan dhaawacyada u rajaynaynaa caafimaad degdega, ayuu yidhi wasiirka caafimaadka Turkiga oo goordhow warkan soo saaray. Dowladda Soomaaliya weli war rasmiya kama aysan soo saarin qaraxan, iyadoo afhayeenka wasaaradda warfaafinta uu sheegay in weli uu socdo tiro koobka dhimashada iyo dhaawaca. Dhankooda argagixisadu war ayay soo saareen, waxaana kooxda Shabaab ay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxaasi. Warar kala duwan oo iska soo dabadhacaya ayaa sheegaya in tirada dhimashada hadda la hayo ay tahay saddex ruux, halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Argagixisadu waxay sheegteen mas-uuliyadda weerarka, waxaanay sheegeen inuu ahaa mid ismiidaamin ah oo lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen shaqaalaha Turkiga. Warbaahinta ku hadasha afka argagixisada Shabaab ayaa sidoo kale sheegtay in goobta qaraxa uu ka dhacay ay ku sugnaayeen lix qof oo Turki ah, ayna waxyeella soo gaarsiiyeen. In ku dhow 100 ruux ayaa ku geeriyootay weerar 28-dii Diseembar argagixisadu Shabaab ay ku qaadeen isla waddadan, iyadoo 140 ruux in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Argagixisadu waxa ay si joogta u beegsanayaan waddadan oo uu ka socdo dhisma ay maalgelinayso dowladda Qatar, waxaana qorshaha uu yahay in argagixisada Shabaab ay joojiso dhismahaasi. Wixii ku soo kordha, saaxiibayaal, ee ku saabsan qaraxan ismidaaminta ah Ee lagu weeraray shaqalaha Turkiga. Wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Haatan waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo faahfaahinaya qodobada kale ee warkeenna.
Aad baad u mahadsantahay. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Dhinaca kalena, weerar bambagacmeed ahaa ayaa lagu qaaday guri ku yaala Muqdisho. Faahfaahinana waa ay ka soo baxayaan. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar bambaano ahaa oo lagu qaaday guri ku yaala xaafadda Fagax ee degmada Yaaqshid ee magaalada Muqdisho. Sida wararku ay sheegayaan, guriga lagu weeraray bambagacmeedka ayaa waxaa ku sugnaa dhalinyaro iskugu jirta rag iyo dumar, kuwaas oo goobta ku caweynayay. Ilaa sagaal ruux ayaa ku dhaawacmay bambagacmeedka, kuwaas oo dhaawacyadooda la geeyey xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho. Guriga la weeraray ayaa dhalinyaradu ku caweynayeen. Wararka qaar ayaana sheegaya in uu ka socday muusig. Dhacdadan ayaana aad u hadalhayaan dadka deegaanka, waxaana goobta weerarku ka dhacay gaaray ciidamada booliska. Ma jirto wax wara oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee ku aadan weerarkan bambaanada ahaa ee lagu qaaday guri ku yaala degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Geesta kalena, shirka iskaashiga dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa ka furmay Boosaaso. Waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ka furmay shir u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntland, kaas oo looga hadlayo arrimo kala duwan oo quseeya labada dowlad goboleed iyo arrimo kale. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa si wada jira shirkan uga furay xarunta madaxtooyada Boosaaso. Ajendayaasha looga hadlayo shirkan ayaa waxaa ka mid ah arrimaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, arrimaha dib u eegista dastuurka, sharciga badroolka iyo doorashooyinka 2020 ilaa 2011 la filaya inay ka qabsoomaan dalka. Shirkan ayaa waxaa la filayaa in looga dhawaaqo dhismaha guddi laba dowlad goboleed oo ka shaqeeya sii xoojinta iskaashiga labada dhinac. Khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa qayb ka mid ah xiisadaha siyaasadeed ee dalka ka jiray labadii sano ee ugu dambeysay, mana jirin xal loo helay, iyadoona uu hakad galay wada shaqayntii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland ayaa ah laba maamul oo xiriir suka leh, isla markaasna mar waliba isku siyaasada, waxaana kulankooda ku soo aadaya xilli dalka uu galayo xaalad kala guur ah oo ay kusoo food leeyihiin doorashooyinka baarlamanka iyo madaxtooyada. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Ee musharaxiinta Galmudugna waxa ay sheegayaan inay qaadici doonaan doorashada haddaanan waqti dheeri ah la siinin. Musharaxiinta madaxweynaha Galmudug ee xulufada ah, sida Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, Cabdulaahi Faarax Weheliye iyo Kamaal Daahir Guutaali, ayaa soo saaray baaq ku saabsan mowqifka ku aadan hanaanka doorashada madaxweynaha. Baaqan oo ay soo saareen oo ka koobnaa lix qodob ayaa lagu sheegay in ay si dhow ula socdaan tallaabooyinka iyo geedi socodka arrimaha doorashooyinka, iyadoo ay banaanka u soo baxeen xadgudubyo lagula kacay odayaasha dhaqanka Galmudug ee jirtay wax isdabamarin la xiriira hanaanka loo soo xulay xildhibaanada dhinaca u janjeera guddiga farsamada iyo guddiga baarlamanka ahaa ee maamulayay doorashooyinka guddoonka baarlamanka ee dhacay 17-kii isla bishan Janaayo, iyo faragelinta muuqata ee ka imaanaysa madaxda dowladda federaalka oo masiirka Galmudug ku jaangooyay rabitaankooda iyo sidii ay u soo saari lahaayeen musharaxiin ee wataan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in Dhuusamareeb la dhigay jidgooyooyin lagu xanibayo isku socodka taageerayaasha iyo ololayaasha musharaxiinta iyo dhibaatooyin lagala kulmayo qabashada kulamada ololaha doorashada, taas oo loo adeegsanayo ciidamada ammaanka. Musharaxiinta ayaa waxa ay sheegeen in haddii sida ay wax u socdaan waxba laga bedelin xanibaada iyo is hor istaaga xildhibaanada lagu sameynayo, in ay arkaan musharaxiinta si xor ah, waxaana adkaanaysa, bay yidhaahdeen, in aanan markhaati beenaale ka noqono doorasho ku shubasho ah oo aan reer Galmudug u hoosaasino dhismaha maamul gacan ku rimis ah oo aan ka turjumaynin hankooda. Waxa ayna ku baaqeen in la joojiyo handadaada iyo xanibaada xildhibaanada, lana siiyo fursad. Sidoo kalena waxa ay ku baaqeen in la joojiyo waqtiga dedejinta doorashada, lana siiyo xildhibaanada muddo 21 maalmood ah si ay ula kulmaan si xorna una kala bartaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha. Saciid Danina waxa uu tilmaamay in niman Xamar joogo ee dadka Boosaaso fariimo usoo dirayaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in shakhsiyaad ku sugan Muqdisho ee dadka ku sugan Boosaaso usoo dirayaan fariimo, kuwaas oo doonaya in ay qalqal siyaasadeed iyo mid amniba ka amuuraan gobolka Bari. Isagoo ka hadlayay kulan qada ah uu deegaanka Biyo Kulule ugu sameeyey wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maalin ka hor gaaray Boosaaso, ayuu ku eedeeyey in xubnahan Ka tirsan dowladda ee ku sugan Xamar in ay fariimo usoo dirayaan odayaasha dhaqanka si maamulkiisa looga soo horjeedsado. Inkastoo uusan carbaabin shakhsiyaadkaasi, haddana waxa uu tilmaam ka bixiyey in xubnahan ka tirsan dowladda federaalka ay ku howlan yihiin isku horkeenidda maamulka Puntland iyo shacabka. Madaxweyne Deni ayaana sheegay inay cafis u fidanayaan oo xabsiga laga sii deynayo odayaal iyo siyaasiyiin xirnaa. Waxa uuna ugu baaqay odayaasha inay meel iska dhigaan waxa ay dantooda ahayn oo ay kala shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida. Magaalada Boosaaso ayaa waxaa hore uga dhacay kulamo looga soo horjeedo heshiiska maamulka Puntland la galayaan shirkadda DP World, iyadoona odayaasha dhaqanka gobolka Bari ay si weyn uga hor yimaadeen heshiiskaasi, iyagoona ka dalbada dowladda in ay ka laabato heshiiskaas. Inkastoo markii dambe ciidamada ammaanka ee xabsiga u taxaabeen odayaashaasi, waxaana lasoo taagay maxkamad iyagoo lagu soo oogay kicin bulsho, balse madaxweynaha Puntland ayaa markii dambe cafis u fidiyey.
U muuqata ayay mar walba ka hadlaysaa, waana rajaynayaa sida hadda dad badan federaalismkii ay ugu dhegan yihiin oo ugu shaqaynayaan oo mararka qaarkood ay si kale u arkaayeen, maanta waa la wada gartay. Waxa maanta aan ka sheekaynayna waxaan rajaynaynaa in la wada garan doono, dalkeenuna uu deganaansho fiican heli doono, insha Allah. Golaha xukuumadda inta ka joogta Puntland iyo golaha xukuumadda ee Jubbaland hadda yimid berri baa shir u wada furmi doonaa. Waxyaabaha ay ka wada hadlaan iyo wixii ka soo baxa kolley saxaafadda aan la wadaagi doonaa. Waxaase iniisii sheegaya waxa ugu weyn oo shirkaasi ku saabsan yahay waxa weeye iskaashiga labada dowlad goboleed ama labada dowladeed xubnaha ka ah oo iskaashigooda inay yeeshaan uu dastuurku jidaynayo. Dastuurku wuxuu jidaynayaa inay dowladda dhexe, qodobada 54 iyo 53 51, dadka si fiican loo akhriyo, dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ahna inay iskaashi wada yeeshaan ay uga arrinsanayaan arrimaha masiiriga ah. Laba maamulna waxay yeelan karaan iskaashi gaar u ah oo danahooda ay uga wada hadli karaan. Weli waa lasii xadiday laba walba wixii ka dhexeeya, dana amni, dana horumar iyo iskaashi dhaqaale iyo mid bulsho. Marka Jubbaland wax badan ayaa Puntland ka wada xiriira. Sida horay ay Puntland iyo South West iyo Hirshabeellaba ay shirar noocaas oo kale u galeen, horeyna intii iga horreysay Jubbaland iyo Puntland ay u wada galeen, shirkana shirarkaasu mid la mid yahay. Waxaan rajaynaynaa labada maamul arrimaha ka dhexeeya oo danahoodana inay ka wada hadlaan, midda guud ee Soomaaliya iyo waxyaabaha kusoo siyaaday iyo horumarka siyaasiga ay hadda jiraan inay iska weydiiyaan, maadaama xilli gabaabsoo kala guura xukuumadda hadda hayse ay ku jirto, shuruuc badan oo runtii wada tashi laga samayna aada moodid in dowladda dhexe ay si loo boobsiinayo ugu muhiimsan tahay xeerka batroolka iyo xeerka doorashooyinka oo labaduba Puntland ay mawaaqif ka qaadatay. Waxaan rabnaa ruuxadooda inaan la wadaagno aragtiyaha geedi socodka siyaasadeed iyo maraaxisha la marayo. Shirarkaas wixii ka soo baxana waad arki doontaan, laakiin anoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Puntland, waxaan rabaa inaan halka uga caddeeyo shacabka iyo madaxda Jubbaland inay Puntland garab istaag muuqda oo aan kala harhayn ay ula taagan tahay.
Waxaanu soo marray jid dheer. Waxaan marka hore aada ugu faraxsanahay inaan Boosaaso nimaadno muddadaa kadib, waayo Garoowe dhowr goor baan tagnay, Qardhana waan tegey, Gaalkacyana waan tegey. Marka bal inaan xaruntii ganacsiga iyo Boosaaso iyo xilligan inaan nimaadno waxay noo tahay sharaf weyn. Inaan maanta biyo kulula tagnana oo aan biyihii kululaa galno iyaduna wax weyn bay noo sii tahay. Reer Boosaaso, waxaan idin leeyahay aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiinnii aadna soo dhoweyseen iyo sida aad guud ahaan dadkaba u soo dhoweyseen ee maanta loo wada degan yahay ee dadku sharaf iyo nabad iyo nolol ay ugu wada nool yihiin. Waana waxaad hore u lahaydeen oo dhaqan idiin ahaa, haddana aad ka sii badbadinaysaan. Waxaan leeyahay mar labaad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntii, waxaana rajaynaynaa inaan xiliyo badanna idiin iman doonno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyntiina, ninka ugu gaaban dunida ayaa geeriyooday isagoo jira da'da 27. Ninka ugu gaaban dunida ee socda, sida laga soo xigtay diiwaanka waxyaabaha marla aragga ah, ayaa ku geeriyooday cisbital ku yaala dalka Nebaal.
isagoo jira da'da 27 sano. Khagendra Thapa Magar oo kasoo jeeda degmada Baglung ee dalka Nepal ayaa cabirkiisa dhirirkiisu ahaa 67.08 sentimitir. Diiwaanka waxyaabaha rikoorka ah ayaa ammaanay shakhsigaasi, iyagoona yidhaahdeen gaabnidiisa kama aysan hor istaagin inuu noloshiisa ku raaxaysto. Master Magar ayaa sanadkii 2010-kii oo uu 18 jir ahaa loo aqoonsaday ninka ugu gaaban dunida, kadib xaflad dhalashadiisa loo dhigay oo ay ka qayb galeen dadka deegaanka iyo wafuud kale oo caalami ah. "Iskuma malaynayo nin yar, waxaan ahay nin weyn. Waxaan rajaynayaa in xilkan uu ii suurtageli doono inaan taas xaqiijiyo oo aan guri fiican u helo nafsadeyda iyo qoyskayga, ayuu yidhi xilligaas. Diiwaanka dhacdooyinka cajiibka ayaa laba u kala qaaday dadka gaaban, dadka socda iyo kuwa naafada ah. Filibino Gener Baldwin oo aan awoodin inuu socdo ayaa noqday ninka ugu gaaban dunida, isagoo cabirka dhirirkiisa uu yahay 59.93 sentimitir. Master Magar ayaa waxaa mar xilka ninka ugu gaaban dunida ee socda kala wareegay General Bahadur Dangi oo isna u dhashay Nepal, kaas oo dhirirkiisa lagu sheegay 54.6 sentimitir. Si kastaba, wuxuu xilkiisa dib u helay kadib geeridii Master Dangi sanadkii 2015-kii. Master Magar waxaa markii ugu horeysay arkay ganacsade markii uu ahaa 14 sano jir, wuxuuna u qaaday goobaha ay dadku iskugu yimaadaan. Kadib markii uu aqoonsi ka helay diiwaanka dhacdooyinka cajiibka sanadkii 2010-kii, waxa uu u safray dunida, waxa uuna ka soo muuqday telefishino ku yaala Yurub iyo Maraykanka, wuxuuna sidoo kale noqday wejiga dhabta ah ee ololaha dalxiiska Nepal. Greg Galanday oo ah tifaftiraha sare ee diiwaanka dhacdooyinka ayaa sheegay in uu aada uga murugeysan yahay geerida Master Magar. "Dhoola caddeyntiisu waxay ahayd mid dhalaalisa qof walba oo uu la kulmo," ayuu yidhi. Rikoorka ninka ugu gaaban dunida waxaa haatan la wareegay Edward Hernandez oo u dhashay Colombia, kaas oo dhirirkiisu yahay 70.21 sentimitir. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen channelka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helaa wararka 24-ka saacan halkan ku baahin. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.